Madaxweynaha Jubbaland mar hore ayuu dowladda federaalka Soomaaliya uga adkaaday military iyo siyaasad. Ninkii ay soo dirsadeen dowladda dhexe federaalka Soomaaliya, Gaboose, magaalada Kismaayo ayuu xabsi guri ku yahay, isaga iyo dadkii la socday ee taageeraha u ahaa Xamse Cabdi Barre iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Taa micnaheedu waa in lasoo afjaray qaybtii siyaasadda ee dowladda dhexe ee maamulka Jubbaland. Weliba Kismaayo duulaan ayaa la qaaday, waxaa la tegay Raaskambooni. Waxa uu Axmed Madoobe ciidankii qaranka ku kalifay inay Kenya isku dhiibaan. Halkan ayaa laga dhaqaaqay oo Gado ayaa la tegay oo wasiirka amniga Fartaag ayaa loo diray oo waxaa la yidhi gobolkii Gado aynu ka dhaadhicinno wax walba oo lid ku ah maamulka Jubbaland ama nacayb beelsha Ogaadeen. Fashil iyo ceeb ayaa Gado ka soo raacay. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan oon barnaamijka ku falanqaynayo, maadaama xalay war-saxaafadeedkii lagu sheegay inay dowladdu dhisayso maamul kumeel gaara oo Jubbaland, halkee lagu dhisayaa? Yaa la dhisayaa? Awoodee lagu dhisayaa? Waa su-aalo u baahan in ummadda Soomaaliyeed faahfaahin cad oo dhammaystiran laga siiyo. Barnaamijka ayaan kuugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu xallin waayey khilaafka xisbigiisa cusub ee ka dhexeeya xubnihii saaxiibadii. Ma waxaynu ka sugaynaa inuu xalliyo marxaladda dalka Soomaaliya? Waa su-aal aan u baahanahay si yar inaad u fahamto. Khilaafka xisbigiisuu xallin waaye oo ugu dambayn fashil ku dhammaaday, sidee ku xalli karaa marxaladda dalka Soomaaliya? Waxaan rabaa inaan barnaamijka kugu faahfaahiyo. Kusoo dhawow barnaamijka oo faahfaahsan. Cabdullaahi Bilowaan baan ahay, waxaan soo gudbiyaa xogaha qarsoon. Aniga shaqadeyda haygu hifin. Haddii aad ku cusub tahay channelka YouTube-ka Aftahan Production, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto, calaamadda kambareelka aad furato, si aynan kuu seegin barnaamijyada aan soo gudbiyo. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud weeraro kala duwan bay ku qaaday. Weerar dagaal military oo aan loo kala harin, ciidan noociisa kala duwan, xataa diyaarado ayaa la geeyey Raaskambooni. Dowladdu waxay geysay quwad ciidan military oo dhammaystiran oo qalabkoodii wax walba ay u dhammaystiran yihiin. Waxaa la wada muddo 15 maalmood oo abaabul ciidan. Hadda waa 15 maalmood. Ugu dambaynna Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe wuxuu ku kalifay ciidamadii ay abaabuleen Xasan Sheekh iyo Xamsa in ay Kenya isku dhiibaan oo ay qoryaha tuuraan, oo la arko ciidankii qaranka oo madaxa qoryaha u saaran yahay oo Kenya isku dhiibaya. Dowladdu sidoo kale waxay isku dayday in ay senator la yidhaahdo Gaboose ay u dirto magaalada Kismaayo oo ay tiraahdo, maadaamaad nin reerkaa ah oo Axmed Madoobe ku reera aad tahay, Kismaayo tag, maamul dhiso, waa ku taageeraynaa, madaxweynaha sharciga ee Jubbalandna adaan kaa dhigaynaa. Halkuu ku dambeeyey? Ilaa iyo xilligan ama maanta aan kula hadlayo xabsi guri ayuu ku jiraa, magaalada Kismaayo ku xaniman yahay. Ma aysan nasan dowladda dhexe ee federaalka. Waxaa la diray wasiirka amniga. Waxaa la yidhi meesha ay Jubbaland ka jilicsan tahay waa gobolka Gedo, Mareexaan dhegta ha loogu sheego nacayb Ogaadeen, si ay dadka reer Gedo ay nacayb ugu qaadaan reerkaa Ogaadeen iyo Axmed Madoobe, la wada dagaalamo, dowladduna ay kaashato shacabka gobolka Gedo, halkaasna dagaal ka dhana madaxweynaha Jubbaland in lagu qaado. Muddo ayuu ku sugnaa wasiirka amniga gudaha gobolka Gedo. Meel walba ayuu reer Gedo ka maray, dhinac kasta ayuu reer Gedo isku dayay bal inuu u soo jeediyo dhanka ra-iisul wasaare Xamsa iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hase yeeshee halkee bay ku dambeysay? Fashil. Hadda waa saddex jeer halkana laga cararay oo waxaa la yidhi xiriirka arrimaha dibadda ayaanu ka weeraraynaa Axmed Madoobe. Waxaa la yidhi Kenya iyo Jubbaland aan kala jaraynaa. Madaxweynihii Soomaaliya ayaa uga dacwooday madaxweynaha Kenya, madaxweyne uu asaga federaal ahaan uu hogaamiye u yahay. Hadda Xasan Sheikha wuxuu uga dacwoonayaa madaxweynaha Kenya Axmed Maxamed Islaam. Ceebtii ka dhacday waa la ogaa. Mar alle iyo markuu kasoo tegay magaalada Nairobi ayaa si qurux badan magaalada Nairobi loogu soo dhaweeyey madaxweynaha Jubbaland, iyadoo Kenya ay u aragto markaa inay guul ka gaadhay halka ay iyadu beegsigeedii uu ahaa. Waa lagu soo ceeboobay. Axmed Madoobe baa uga adkaaday arrintii Kenya. Imaaraadkii baa la isku dayay in laga soo xiro, waa looga soo adkaaday. Almuhiim, marka intaasoo dagaala dowladdii kusoo fashilantay ayaa hadda waxay tiri wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Soomaaliya ayaa soo dhisi doonta maamul la yidhaahdo Jubbalanta sharciga ah oo ay dowladda dhexe aqoonsan tahay. Waxaa loo xil saaray wasiir Cali Xoosh Inuu Jubbaland maamul cusub ka soo dhiso. Wasiirkaasi haddii aan kuu tilmaamo, waa wasiir aan Garowe tegi karin, wasiir aanan Garowe tegi karin. Garowe waxaan ula jeedaa dhulka uu asaga kursi ahaan ku matalo dowladda dhexe. Nin aanan magaaladiisa tegi karin ayaa la yidhi Kismaayo maamul usoo dhis. Cali Xoosh waa nin reer Puntland, waa nin Majeerteena, waa nin aan tegi karin Garowe, Boosaaso, Gaalkacyo, meel deegaanada Puntland ka mida ma tegi karo. Haddaba waxaa la yidhi waxaad soo dhisaysaa maamul Jubbaland oo ay dowladdu aqoonsan tahay, dastuurka waafaqsan, ee sharci ah. Sidaa darteedna maalmaha nagu soo aadan maamulkaasi cusub ayay dowladda dhexe doonaysaa inay Jubbaland u samayso. Waxaanu ka fiirinaynaa marka laba dhinac: ma sharcibaa? Waa sharci darro. Maxaa yeelay maamul aan sharciga waafaqsanayn marka Axmed Madoobe lagu tilmaamo, waxay ka dhigan tahay maamulada hadda Xasan Sheekh la jooga ayagana in la fiiriyo sharciga ma waafaqsan yihiin. Haddii uunan sharciga waafaqsanayn Axmed Madoobe, Lafta Gareen 3 sano sharci darrow ku joogaa Baydhabo, ma sharciga uu waafaqsan yahay? Qoor Qoor sharci darrow ku joogaa Dhuusamareeb, muddo xileedkiisu waa dhammaaday, ma sharciga ayuu waafaqsan yahay? Cali Guudlaawe muddo xileedkiisa waa dhammaaday, ma sharcigu waafaqsan yahay? Haddii la yidhahdo xitaa shacabka deegaanadiisaa diidan, ma madaxweynaha Koonfur Galbeed miyaa raalli laga yahay? Ilaan Koonfur Galbeed qabaa'ilo kala duwan baa degane, ma Lafta Gareena raalli laga yahay? Jawaabtu waa maya. Miyuunan xataa la oran karin allailehe haddii sharci darro iyo dastuura la dhinac mara iyo dowladnimadaynan waafaqsanayn la yidhaahdo, ma kuwa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la jooga miyaa haysta dastuur dhammaystiran? Miyay haystaan muddo xileed? Sidoo kale miyaa raalli laga yahay? Bal aynu fiirino Koonfur Galbeed, qabaa'ilada degan raalli kama aha Lafta Gareen. Aynu eegno Hirshabeelle, qabaa'ilada degan raalli kama aha Cali Guudlaawe, markhaatiyaad ka tihiin Hiiraan. Sidoo kale qabaa'ilada degan ee Galmudug raalli kama aha Qoorqoor. Xitaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dadkii uu ka dhashay raalli kama aha. Marka dad kastaba ciladu way dul taallaaye, Axmed Madoobe keliya maxaa lagu arkay? Waa su-aal isweydiin mudan. Marka almuhiim, dowladda dhexe ee federaalka maamulka ay rabto inay Jubbaland u dhisto, awoodee lagu dhisaya? Kow, halkee la geynayaa? Ilan Gedo weji uma yaallo. Reer Gedo mar hore iska soo cayriyeen wasiir Fartaag, waana diideen mar kastaba in jaranjar laga dhigto. Reer Gedo dhibaatada haysan jirta waxay ahayd mar walboo Kismaayo lala dagaalo, reer Gedo ayaa la adeegsan jiray. Waa la fahmay. Marka qof kastoo maanta reer Gedo ah yeeli maayo wax kasta oo Villa Soomaaliya laga soo dhodhoobay. Maxaa yeelay markii dantii laga lahaa laga gaaro, reer Gedo ballanta waa looga baxa. Markii loo baahan yahay in Kismaayo la weeraro, reer Gadaa la adeegsadaa. Reer Gedana mar kastoo ballan lala galo, ballanta waa looga baxaya. Marka way fahmeen khiyaanada Villa Soomaaliya, Fartaag way iska ceyriyeen. Weji uma yaallo gobolka Gedo. Haddii la tago wax weji oo lagala kulmayo malaha. Muddoxileedka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hal sano oo weliba ay maalmo ka go-an yihiin ayuu hadda haystaa. Waqtiga u haray aad u yaryahay. Dagaal Jubbalandna iyo dagaal Puntlandna uu madaxweynuhu hadda ka bixi karo haba yaraatee ma jiro. Laakiin tani waxay qayb ka tahay waynu socon weynee aynu orodno, waynu socon weynay aynu orodno. Anigu mid baan soo dhaweynayaa: in dhibaatada la isla arko, in madaxda Jubbaland iyo Puntland si toos ah hadda ay u wada dareemaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud cidda uu duulaanka ku yahay labadaasi maamul inay yihiin. Iskaashi baa bilaaban doona, gacmaha la isqabsan doonaa. Taliska Xasan Sheekh Maxamuudna laga yeeli maayo la jiifiyaano bannaan, la joojiyaano bannaan. Annagu meel walba waan uga adagnahay taliska Xasan Sheekh, meel kastana waan uga soo adkaanay, meel kale oo aan uga haraynana ma jiro. Waxaynu ka duulaynaa, annagu Axmed Madoobaan difaacaynaa ma dhahayno, anigu Axmed Madoobaan difaacaya kuma oranayo, laakiin xaqa iyo xaqdarrada markay soo yimaadaan mar kastaba xaqa ayaan u hiilayaa. Axmed Maxamed Islaam doorasho dhigtay, laakiin Lafta Gareen doorasho ma dhigan. Axmed Maxamed Islaam doorasho dhigtay, laakiin Qorqor doorasho ma dhigan. Axmed Maxamed Islaam doorasho dhigtay, Cali Guudlaawna doorasho ma dhigan. Marka sharciga iyo sharci darrada marka la yidhahdo, ama qofka dastuurka baalmarsan iyo qofka dastuurka tixgeliya, waxaa lagu kala ogaan karaa cidda doorashada aaday iyo cidda aan weli doorashada dhigan. Marka annaguma waxaynu taageeraynaa qof doorasho aan dhigan oo muddoxileedkiisu dhammaadayoo sharci darro ku jooga maamul? Jawaabtu waa maya. Aan aragno dagaalka wejigiisii labaad, Axmed Madoobe oo kaashanaya saaxiibkii Saciid Cabdulaahi Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud, cidda adkaata.
Isha ku hay jadwalkayga maanta, 8-da May 2025, barnaamijyada soo socda ee xasaasiga ah. Siyaasaddu waa kululaatay, arrintu waxay maraysaa meeshii ugu dambaysay. Barnaamijyadeeduna sida ay siyaasaddu u kululaatay ayaan hadba meesha la taagan yahay ummadda Soomaaliyeed ugu soo gudbin doonaa. Aniga mid ha iga suginina taliska Xasan Gurgurta inaan ku taageero xaqdar. Mar kastoo khiyaana ay timaado, anigu waxaan ahay nin wariyaa oo ummadda u iftiimiya. Shaqo kuma lihi hadduu in adeerkaa yahay, shaqo kuma lihi hadduu in adeerka yahay. Siyaasadda dalka marxaladda ay taagan tahay in ummadda loo bayaaniyo ayaa muhiim inoo ah. Marka waxaan hubaa ood maanta iga qoraysaan 8-da bisha shanaad 2025 in Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh uu Axmed Madoobe adkaan doono. Hadda hadalkaygu si fiican u dhegeyso, qabiil ugu heli maayo. Aniga Axmed Madoobe isku qabiil ma nihin. Haddaad dhegta qabiilka aad wax ku fahamto, si guud iyo xaqiiqan kuu sheegaya, Axmed Maxamed Islaam waa ka adkaan doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waa hubaal. Taas meel meel baad ku qoranaysaa. Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Danina way yaqaanaan si loola dagaalamo qof kasta oo sharci darro Villa Soomaaliya ka dhex wada. Raggan waa rag aad ugu tababaran in filada jilbaha dhulka loogu dhufto. Anigu u baqi maayo marka Axmed Madoobe iyo Siciid Deni u baqi maayo. Waan hubaa libinta iyagay ku dambay doontaa. Waxaan kuusoo gudbin doonaa wixii kusoo kordha barnaamijyada soo socda ee taxanaha ah. Fadlan ka mid noqo saaxiibada channelka Aftahan Production ku xiran, subscribe saaro, calaamada gambaleelka furo, barnaamijyadu kuma seegi doonaan. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Cabdullahi Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.